Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweysi wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada warkayga caweysinimo. Waxaana u diyaara anigoo ah Najcad Ramaage. Warkii oo kooban. Shir lagaga hadlaya amniga doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan dalka Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen eedeysanayaal ay sheegeen in ay dalka dhexdiisa ka faafinayeen diinta Kiristaanka. Fanaanka gaaban ee Grand P oo loo yaqaano Dooli ayaa sheegay in uu ka qaybgalayo tartanka doorashada madaxtinimada ee ka dhici doonta dalka Guinea Conakry oo uu dhalashaan ka soo jeedo. Deegaanka Tigreega ayaa digniin u diray dowladda dhexe ee federaalka, halka xukuumadda Itoobiyana ay gaashaanka ku dhufatay in ay diyaarada dulmaraan dhismaha biyo xidheenka uu muranku ka taagan yahay. Shirweynaha xisbiga Kulmiya oo galay maalintiisii labaad ayaa lagu doortay hoggaanka sare ee xisbigaasi yeelanaya 5ta sanne ee soo socota, iyada oo guddoomiyaha xisbigaasina mar kale loo doortay madaxweynaha talada dalka haya. Sidoo kale waxaan idiin haynaa xaaladihii u dambeeyey ee madaxweynaha Maraykanka, kaas oo weli u jiifa xanuunka safmarka ee COVID-19 oo asiibay. Intaasi daawadayaal waa qodobada caawa wararkeena ugu door korona. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkii oofisan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.